Nin Dhulbaantaa masaajid soo galay. Waa true story, waa sheeko true story. Dowladda Ciraan u maamaahaya iyo sanadadan midiyadan aynu gallay. Dad baynu dhusnee. Dabeedna markaasuu nin baanta soo galay oo midi sita. Markaasuu, "Waryaa muslina?" Markaasaa saa loo eego, masaa qof yidhaahdo "Muslim baan ahay" la waayay. Maalintaa leego xiiraysa. Dabeedna markii "Waryaa muslim" ku celiyey ba markii dambe yidhi, "Anaa muslina." Markaasuu yidhi, "Soo kac." Waasuu ninkii, waa true story, sheergarey baasha. Markaasuu ninkii raacay soo kaca. Markuu soo kacay, soo ninkii waa iido, waa la baryado, neef buu doonayaa wax maanta ulxa wey, wuxuu doonaya neefka wax la qabto, la bireeyo. Markuu la bireeyey ayuu ninkii ku yidhi, "Haddaba anigu hawl baan leeyahay, masaajidka ku noqo, cid haragga kala saarta ka soo kaxayso." Ninkiina masaajidka kuma noqon, uu iska tegi, soo raacay. Ninkii mudida dhiigle wata ayaa ku soo noqday masaajidkii, bartii bistaaxi, "Waryaa muslina?" Saa inta lasoo eega shib la yidhi. Ale waa la arkaa in midida dhiig la uu sito. Waa true story. Haa, ninku waa Dhulbaante. Dee Dhulbaantaad garanaysaa baasha. Markaasaa dabeedna uu yiri ku, "Waryaa muslina?" Markaasaa la hadli waayey. Ele waxaa la arkay in nin raacay oo midida dhiigle lagula soo noqday ninkii. Markii dambe la yaabay ayaa mid baqdantiis hayn kari waay. Haddana ninkii shiikhaa ka fadhiyo tusbax saa haya, waa kuwa markay dadku tujiyaan meesha qiblada soo jeesta oo tusbixii sidaa leh oo cimaamadiina saa u hagogan, ayuu yidhi, "Kanaa muslina oo la hubaa." Shiikhii baa jecel u booday, ayuu yidhi, "Hooyadaaba muslina iyo meeshii lagaa keena bastir iyo bastir ku dhalay. Iminkana laba salaadood ragcada tujinayba, labada salaadood ragcadaaba muslim lagu noqdaa." Waa true story. Iminka dowladdii Ciro haa waxay maraysaa, haa, warya muslina waa lagu imanaya, una muddi baa lagu marinaya. Masaajidka jooga, bacadla jooga, baarka jooga, wala waa inagaa baanay. Haa, dowlad dhan oo dhukuran baynu berigii hore xusbiga ahayn. Dadku waxay odhan jireen, waxay reer Kulmi odhan jireen, Somaliland may soo marin dowlad xusbi dhan oo wada dhukuran. Haa, been been, sheekadii baan dib ugu noqday. Wallahi waa true story, sheekadii baan dib ugu noqday. Waa dowlad dhan oo wada dhukuran oo wada midiyaa ka war oo maalin walba soconayso. Inoo ururiya 7 sanaynu galoo wada dhukura midiyaahi dad baa dhusteen. Haa, waxa weeye dii waxaan leeyahay halkan ka sheegaya ciidanka booliskaan halkan ka sheegaya, ciidanka booliska Somaliland iga gaadhsiiya oo sheergaraya. Ciidanka booliska Somaliland waxaan u sheegaya, ninka militariga haysta waxaan u sheegaya, ninka nabad sugidda haysta waxaan u sheegaya, please arrinka ha lay sheergaraa, laga gaadhsiiyo. Waxaa kale kaftaniya mahmaha unba hayday sii sheergaraya baalka sheergaraya. Waxaan u sheegayaa inamada TikToka ku jira ee ciidanka ah ee garbaha cas ee haddana kamarada ku qabanaya meesha ciidanku jooga ee la ciyaaraya nin cadowgii ka soo horjeedaya. Ilmaha reer, arrinkaa ii sheergaraya. Nin cadowgii ka soo horjeedaya ayuu la ciyaaraya oo Khaatumo sita ama mid kale sita ama Soomaaliya sita. Dabeedna wuxuu odhanaya, waa ku xujeynayaa, haye ku qabaa xeradaad joogto, sida kale ku qabo. Markaasuu xeradii ku qabanaya. Ciidankii waa la arkaya bidhaantiisii, kan kale la arkaya. Inamada TikToka show mishaarkii umidaa kordhin. Waar nimcaanka militariga haysta, ninkii nimcaana militariga istimey barbaanka iga gaarsiin ninkaa. Ninkii Cabdidheere booliska istimey, nabad sugidda maaday. War meeshan horta nabad sugiddeeda iyo militarigeeda iyo Cadaala meesha qabsado la wareegay oo ah ile waxaan arkayna una Cadaala shaqaynaya waa wax duubaya oo aanu arkayna isagoo wax duuduubaye oo aanu la yaabanahay oo xil hayne. Meeshiima youtuber baa haysta mise dowlad baa joogta? Imaa reer baa arrinka ii sheergaraya. Waayo sababtu tahay, war nimanka mushaharka 200% loo kordhiyey 50 ee haddana miidiya ku jira ee meesha xeryaha ku qabanaya, meesha Qoorlugud ku qabanaya, ee oog jooga, ee ka soo gelaya leefka ee ku qabanaya, ee jiidale ku gelaya, ee ka soo qabanaya, ee leef ku qabanaya, ee lagu tusaya ciidamadii meesha ay fadhiyaan iyo hubka iyo maxaa kula sawiraya, maxay yihiin? Waxay yihiin waxaas ma nolol ba waxaas? War bal dalkan gaarsiiyo. War meeshan ciidamada nimankii dabagale waa shaqaynayey. Ninkii dabagale iyo nabad suguudadiisa hore waa shaqay. Inamada yaryar diraysada sita ka saara meesha. Haddii mushaarkii loo kordhiyey, waa in dabagal lagu sameeya tirada mee. Wallaahi bilaahi tollaahi been inaan idiin sheegi, kuwa wallaahi madaniga ah iyo kuwa oog jooga iyo kuwa jiidala jooga ciidanka qaranka iyo kuwa saldhigyada jooga waa la ogyahay. Kudiinamadiiba waxay isticmaalayaan oo dreyska xidhan TikTokii waa lagu xujeynaya. Dabeedna marka laga badiya giimkii saa wuxuu ku qabanaya xeradii.
Ciidanka taagan, booyadda taagan, halka la seexdo, halka la joogo, isagii, meeshii, maamkii, wixii oo dhan. Ma nolol baa waxaasi? War arrinkaa halay sheergaray bilis oo arrinkaa dowladda i gaarsiiya. Arrinkaa waxaanu leenahay meeshan ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal wax si isugu dhaama. Meeshan sidan inaan system maa hala bedelo. Rag badan waxaan la yaabay oo la yaabay oo la yaabay ninka hadduu dowlad ku mucaadirayo oo aan dowladdaydii soo sawiro, halkay seexato, halkan baa saldhigu yahay, halkan baa taliya la soo dhaweynaya, inan yaro youtubera oo aan wasiirhayn oo taliya ahayn soo dhaweynaya oo salaas u saaraya oo saldhigyadii tusaya, albaabadii u furaya. Maxay yihiin waxaasi? Anugu waxaan arkay kamaradaas inay ka sheesa halkaa. Walle waa ka sheesaa, walle iyo bille iyo tolle. Laba reeroo Dhulbaantaabaa isdilay oo isdili jiray, oo markaasaa labadii reer ee Dhulbaantaa isdili jiray, reer kaloo saddexaad oo aan ahayn labadii reer ninka dilay oo is idhaaha iyagiiba kolley ba isdilaysaa. Labadii hore jiq isku noqday, labadii hore jiq isku ah oo isleeyihin ninba isleeyahy kuwan baa idka dilay, ayaa qoladii saddexaad ee ninka dishay labadii reer ninkii ninku ka maqnaa macsuuntay, macsuuntay, macsuuntay. Waa true story. Dabeedna nin odaya intuu fikire maanta damba yidhi, war reerkan maxaa yeelay laga siiyaa? Laba reer baynu ishaynay oo horena isu dili jiray, imakana naga maqan yihiin. Qurba markii hilibkii loo soo dhigo yidhi, waryaara, waryaa yidhi, qurbaankaaynu cunanaa, ninka hebel maaha. Intaa yidhi saddex jeer. Waryaa yidhi, ninka hebel xaggan nagama jiro. War walle anigu kamaradda waan arkay, rag badan baan anigu diirad ku haya, rag badan, haa, rag badan baan ogahay, haa. Walle iyo bille, maalinta kamaraddaa la duubayo waa laba cashay ka horreysay maalinta ninkii abwaankaha soo gebiyeyey ee Burco iyo Hargeysa u soo dhaaranayay loodhan jiray Nageeye ee uu shirka jaraa'id qabanayey, maalintaasaan arkay. Haa, walle ninka hadalkayga yaraysadana waad yaraysata. Rag badan, haa, waa Caldoonay, waa Libaa Alcadaaley, rag badan baan anigu ogahay, waa Sakariya Jaas jiray, rag badan baan aqaana, marba qaarad ka xidho, marnaaba gadhaanay, marna saadheh. Rag badan baan anigu aqaanaa oo ogahay oo walla ah oo soo bixi doona oo Ilaahay ogya, nina ka qarin maayo. Walla kamaradaasi waxay ka horreysay meel fog baa laga soo raacay. Haddaan waayo, haddaan wax tarayo oo wax qabanayo, maan miidiya ka sheego dhaa waa dayacan yihiin oo dhulkaa hala dayactiro? Ma kamarad baa ku qabta? Maxay yihiin? Halkii u seexdaa saldhigu? Halkii u taliyuhu seexdaa? Taliyuhu waa kee? Imise qol baa tihiin? Sidan baa tihiin? Miyaan dowlada ka jirin? Ma youtuber baa meesha haysta? Ma taasaad aniga dowladda igu sheegaysaa oo system igu sheegaysaa? Ta kale, ma ninka dembiga ka galay waddanka ee lasoo maxkamadeyn waayey ee lasoo eedeyn waayey ayaad aniga ilaadahay? Maxaa kule dowladda meesha ka jirta? Eedda intaa leegi maxay tahay? Eedda ka weyn nin dalkiisii sirdoonkiisii duubaya oo saldhigyadiisii duubaya oo sheeg sheegaya maxay tahay? Taasi shacab reer kuma beteshid, waa qalad wey taas. Ninka aaminsanow ee reer ku aaminsanow ku aaminsanow, laakiin ninka qaran doonayow taas qaranka ma dhaqdo, waa dembi cad weeyi. Waa ninka reer ku difaacayo ku difaac, ama G36 ha bixiyo, ama caara ha bixiyo, ama buur ha bixiyo, shalay wuu nagu matelaya anaa kule. Laakiin waxaan diidayaa oo aan ka hor imanayaa qaranka saldhigyadiisa iyo xukumadihiisa Muuse Bixi. Dee maanaan sheegsheegin annagoo mucaarada shalay oo intaas halkaa seexatay, intaas halkaa le maanaan lahayn. Wixii qaradka dembi qaradka ku ah waa la sheegaya. Ninkaa waa in maxkamaddu waaran usoo jirtaa. Haddii maxkamaddu waaran usoo jari weydo oo meesha Khadar dhukur haysto oo reer lagu haysto, dee way sii socon doontaa. Haa, waddankana waa la qarxin doonaa. Sheergaray arrinkaasoo ii fogeeya please, Facebookyada dhiga. Waa la qarxin doonaa, way socon doontaa oo wallahi oo billah oo tulla ah. Haa, nin si kasta u dhayeelsada arrinkaa fogeeya, ugaasmideeya idin yidhi sidaa dhigaya. Maxamuud Xaashi Cabdina waxaan leeyahay, ururka xusbiga ka waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashi Cabdiyow, ha sugi 3 bilood, waxaana ixtiraamaysa george. Ha, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashiyow, macaaradkaaga wakaa xusbigii maxaa ku dhaa xusbiyadii xusbigii Kulmiya xataa seexday aan hadlay. Mucaarad baanu kaaga baahanay haddaad shacbiga hogaaminayso ood mucaarad rabto, xildhibaanadiisa gaadhsiiya, Mustafa Khayr ee gaadhsiiya. Waar waxaan idiin sheegaynaa, dowladdani waxay isku hadlaynaysa garan mayno. Dowlad saldhigyadeedii iyo ciidankeedii la duubayo oo aan la garanayn inuu youtuber qabsaday waddanka iyo in madaxweyne loo doortay aanna kala garanayn. Wallahi inaanaad mucaarad ugu matalan Maxamuud Xaashow haddaanad ka kicin fadhiga, ka kac fadhiga, toosi dowladdan adigaa yimi, haddii kale waddanka waa la qarxinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Kamaradda waddanka laga hagayo waan arkaynaa iyo gabaygii nagaya intay isu jireen maalin bay kala horreeyey. Wax badan baan arkaynaa. Ninka wiildharba dadka ugu ayaan daraan ahay ah ahay ah askaxda lagabaarobaye ahay ah. Shargarada baalkaas gaarsiiya.
Share-ta la dhaca baan.